Kaalay la dhegayso qisadan cajiibka ah. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa geeriyootay gabar aad u cibaado badnayd. Markii la aasay ilaa wakhti dheer kadib, qof alla iyo qofkii qabrigeeda soo agmara caraf iyo udug mucjiso ah ayuu urinayay oo dareemayay. Arrintii dadkii way la yaabeen, sababtoo ah sida caadiga ah qabriyada waxba kama soo uraan. Marka ayaa ninkeedii loo tegay oo waxaa lagu yidhi, hebelow, xaaskaagu maxay samayn jirtay? Udug ayaa kasoo kakamaya ilaa maalintii la aasay ilaa hadda qabrigeedii. Wuxuu ku jawaabay, xaaskaygu waxay ahayd gabar cibaado badan. Cibaadada marka laga tago habeen ma aysan seexanin ilaa in ay akhrisato suuratu mulki mooyaane. Waa suuratu Tabaarak, maasha Allah. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, qur'aanka waxaa ku jirta suurad qofkii akhrisa intuusan seexanin ka hor uu kaga badbaadaya cadaabul qabriga. Haddaba walaal, akhriso suuratul mulki intaadan seexan ka hor oo caadayso si aad ugu raaxaysatid xayaatul.